Waa inankeeni yaraa ugu yaraa. Marka dadka koowaad ay hiil ka sugayaana waxa weeye dee saldanada Beelweynta Garxajis, quwadda Sheekh Saxaaqiyadda. Sheekh Saxaaqiyadda waxa weeye dee fita baawarkeeduna waa innaga. Marka mar walba anigu safka koowaad baan ku jiraa. Iminkana dacaaqal qaran baabana mas-uuliyad dheeraabada ayaaba ay saaran. Sida kalena dadkii ficilkaabana oo dee loo daaray oo ma ogoli haddii la yidhahdo nin kula dhashay baa dee waxa weeye deegaankiisi la qaadanaya, oo markaa ma ogoli dee Subera walaanay la dhasheen. Marka deegaan ay leeyihiin dee jiniyeysa cidima ma qaadi karto, iyo talon beelaha ay wili abtigayiin ay dee wadwadaagtayiin oo dee haddii wabari meesha yimaado. Qodobka meesha yaalla waxa weeye marka inay iyaguna duulimaad u doontaan dee raalli kama yihiin.
Liibaano, Cawal Khursa soo qabo, Cawal soo daraf garanaya.
Haye, Cawal Quurshe. War beel walba dee qabiilkaagu soo qor ragga doonaya dooda inay ka qayb galaan ama gogashan furan, waa gogol furan. Leydna show baa la yidhahdaa. Runtaa la isugu sheegaya, reebel idinkaa gardaran, taasaa ku saxsantiin, tanaa ku khaldantiin, taasaa ku khaldantiin. Marka imika waa nin Kaysayri war dee Habar Jecle waa ka gardarantiin baan idhi. Waxay Habar Walo u haysatay u maagaysaa waa codkii iyo gacanlibaax go'aankii, wuxuuna xaashituugu noqday de waa intuu idiin hiiliyey. Ma dadkiiba hiilkii ku haysataan? Walaalayaal, dee dadka dhibta ka daaya, ha ugu raacinina. Heeg, marka wuxuu yidhi berigii 91-kii kay samaynagaa gardarnayno, dee qaladaad iyagu ay sameeyeen way jiraan, laakiin dee inaguna waynu dheragno, waynu durdurinay oo hada haddii inagu hogaamiyo awrkii weynaayo bugdam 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 bugdam. Eeg, marka waxa isku dhaqanaa ninka reer miiga ee geelu markuu u dhalo guursada ee isu gabiya ee seefaha qaata iyo walaalaha nala dhashay Siciid Garxajis la yidhaha Habar Yunis waa isku dhaqan. Reer miyigu markaasuu qaalilahay caaya, markaasay islaaya, markaasuu gabadhii hore fura, asuu miweynadii ku kufraya, markaasuu hordaa, markaasuu gabadh kala guursadaa, markaasuu gibdam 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 wakaa. Marka odaygii reer miyiga luqunta lagu soo dhuftana alaya walaalo odhanaya, walaalkii buu imanaya. Marka walaalkiina u qaadanaya seef kale, labadii seefood baa markaa lagu wada dagaal tegaya. Ciidagalan ayaa gardaranba ma yidhahda, wuxuu dhaha war walaalayaal, miyaa waalantiin, miyaa la idin soo laaya? Haa, eeg, laakiin Habar Weyniso xaad u sheekaynayso olahan waana laga gardarayey, way eegaan, waxay dhahaan warka dadka ka fadhiista. Iyaga lasoo dakray hadday arkaanna way waashaanba. Markay ula yimaadaan waa uu, waa kuwii lasoo dakray, markaasay waashaan, maryaha bay dhigtaanba, ma miir qabaanba. Halkaa masala calaamadda waa la waalanaya, maryaha la dhiganaya. Marka qodobka wey. Cawad, soo dhawow. Iyo America yaa wax ku darsanaya? Waan idiin furayaa. Yaa muud ku jiray? Lahaa muud baan ku jiraa.
Codka maxaa helay?
Yaa muud ku jiray?
Weliba Cawal Kursi maxaa helay? Maxaa yeelay?
Ma maqlayaane.
Dadkan meesha saaray maxay ahaayeen? May hadlaan?
Oo iska soo fuula.
Dee baal iska hagaaji mikrofonka.
Cawilow, mikrofoonka yar hagaaji, Cawad.
Waa Liibaan iyo Kayse iyo waa salaamayaa. Bal warrama, xaalka ka warrama, meel buuqan iyo ku yari jiray. Dee aad baa idiin salaamayaa ee soo dhawaada oo ii warrama. Ya waa isku dhiiqdee, waa dhashaq dhashaqe.
Aad baanu ku salaamaynaa, Mujaahid. Aad baanu kaaga qaadnaa. Warkaysow, soo dardaarankii caadi umaad qaadan.
Liyow, waxyaalo badanna waa qaatay, waa runta, waxyaalo badan waa qaatay.
Maxaa diiday markaa? Dee ka gelgelo waxaa diiday, waxaa tiraa halkaa waan diiday, halkaa waan kaa diiday.
Yow, kibirkaa faraha badan sheegaysid ayaa diiday, waayo haddaad kibraysid oo kibirba hadduu jiro oo horta berigaana maana dhirgino, wax dhirg la yidhahda may jirin oo lagu kibro, anu ma arag. Imikana sanad bala jooga wax lagu dhirgo lagu kibra ma arag. Inaad raacisay ahayd ninka kibraya waxbuu ku kibraa, waa inuu taabushaystaa ninka kibraa, waa inuu meel kasta iska adkeeya. Hadda faham.
Tala fiicanna waa inaad raacisaa walaalka markaad qabanaysid ee aad la talinaysid, si waxaa loo sheegtaa. Iminka waxaad tidhi waad kibirtay, waad kibirteen oo waa yaacday. Anigu waxaan leenahay inaan wax kibiri jirin, ay doqonnimo jirtaan mas leenahay, ama wax qaldan baa jira, ama wax xun baa jira. Eg, kibir anigu ma arka tan. Waxaan kibiri karayaa anigu markaan hay'adihii amniga meel kasta waxaa dalka soo gelay, waxaa dalka soo gelay, waxaa dalka soo gelay aan ogahay oo aan hayo oo adkaysalka adkaysto. Habareestu way hadal badanta, markii kursi kala saarana way isdhigataa, way seexataa, isma ogaba, way kala tagtaaba. Anigu taasaan aaminsanay inay kala tagto oo wixii iswatay ay qaninto, reerkii qinusa ay kala fogaasana waan arka, anigu waan arka. Inay isdhigato oo seexatana liyo anigu waa arkay. In jacayl badan oo ummad kale jacayl ku dhacana waan arkay. Eg, kursigaba qabsay, waa kibrayaa, dadkaa ku durdurinaya. Dee ma shaqaynayso markaad kibraysid. Horta dheregba ma jirto iyo nimco la qabsaday ma jirto, kursi maamun baa la fuulay. Kibir hadduu jirana waxaad kibri karaysaa. War ninka kibraya waa kuma ee aad leedahay wuu kibrayaa? Habaroosta kibraysa waa tee dirka gudaha maaha, taliyihii nabadsuguda maaha, kii militariga maaha, kii bileeska maaha, kii gaashan. Say ku kibri kartaa habartani? Marka Siciidkani muxuu kibri? Hadduu kibri waa doon doon doqon dhala waa hadduu kibro. Nin gacantii fidiye wax kasta uu kibri lahaa, ku kibri lahaa, ilaashan waayey oo qabsan waayey, ku aruuray wasiirka madaxtooyadaana iyo ninaan magacba hayn oo meelba haysan oo Gaabush la yidhahdo aan la aqoon ba wuxuu hayo. Ma taasaa midlaan ku kibray anugu? Walaaltaan ku kibrey ma taasa? Ma sii waalasa? Waa kibrisaa kulaha, way dharto, way kibirtay. Xaggaa ku kibre? Haddaan kibrena ma cidlaan ka kibre? Doqon kibrey baan. Haddaan kibreyna dee doqon baanay, doqon kibro aqli lahayn oo dalkii qabsaday, dalkana wuxuu u soo maray aan ogeyn baana. Runtaan kuu sheeganayo. Eeg, haddaan kibrey, eeg, aniga kursi baad i saartay, jindagaaga iyo jeegaan baad iga keentay. Haddaan Siciid ahay, eeg, jindagaagay iyo jajabkaad sheegaysid iyo kala turtuurkaad sheegaysa iga keentay. Waaye maanta waxaa u arkaa qaybi inay ku socoto meeshii ayaa anigu u arkaa qaybi meeshaad ka keentay inay ku socoto. Haddaad is leedahay kuma socdaan, adiga kuu taalandhiya, waad waxba fahmayn. Kibirkaad sheegaysid in adeerow haadihii amniga ha maamulin miyaa? Kibirkaad sheegaysid wasiirka arrimaha madaxtooyada qaadoo ha lagu sawiro ka dhukuran meelaha la istaa qaada miya? Kibirkaad sheegaysid Gaabuush wuxuu hayaa aan la aqoon qaada miya? Qaado miya? Kibirkaad sheegaysid dalkii amnigiisa war u hayn miya? Warlibaanow, runtaan kuu sheegaya, anigu waad iwaalasa, ma kibrisa in laga tuuraa meesha rabtaa. In adeer, runtaan kuu sheegaya, anigu ma kibraya, doqon baanahay anigu, doqon meel fog ah ka keentay baana oo dalkii qabsaday. Doqon waxaan ahay dalkii markuu qabsado buur koray oo rag oo godob wada qaba, godob qaba, hayadihii amnigana war u hayn meel la haysan baana niyo. Runtaan kuu sheegay niyo, anigu ma oran karo waa kibraniyo. Anigu waxaan aaminsanahay doqon kursi la saaro godob galay oo kursi la saaray baana weliba ciidagale godob u galay, haddana kursiga haysan karin baana talana kala maqan. Taasaan anigu aaminsanahay niyo. Eeg, buur baan koray, meel kastaan koray, dalkiina war uma hayo. Raggii ila shaqeeyo kursiga ila saaray Habar Jeclana cidlaa kaga tegi. Eeg, kii walaalkay ila dhashana oo madaxtooyada isaar idin geeyana cidlaa kaga to. Dhukur baa u keenay, dhukur baa u keenay. Isa sawiraya tig taag taagan, hala sawira, igu sawira. Eeg, Garxabarosina waxa u keenay midaan la garanaynba oo Gaabush laleeyahay. Gaabush meel qaana muxuu yahay Gaabush? Ma nabad sugid buu hayaa? Ma taliyihii bileyska? Ma taliyihii militariga? Ma taliyihii booliiska? Ma kii nabad sugidda? Adeer, doqon aad kursiga saartay baana godob gashaananiyo adoo ciidan galaaniyo anaa hadda kule liq. Tii horena waxaa leega qaaday kursiga jileca Garxajiska, Habarooysta leega qaaday. Mid dayda noqda, mid Berbera gala, mid haddana cid kasta afkee la gelaya, haddana hayadihii amniga haysan. Tan waa tii oo kale maanta. Waniyow, haddaad carar waxaad waa cararaya, haddaa caris aday kugu taalla, dee cidla laga qaadanaya.
Maanta waad aragtaa, Liibaanow, haddii ciidagala cararo dee bartaad naga keentaa ku noqonayna, bartaad naga keentaa ku noqonayna. Waad aragtaaba. Eeg, xaggaad ku aragtay nin buur koray oo firin bay qaatay oo dalkii waalay oo hay-ad amniga meel la haysan qaatay wasiirka madaxtooye? Adigu inaad waxba malahay dhihin aniga inaad adiga orantaa inaad tahay inaad ahay oran. Anigu haddaan taa darsan waa darsan inaad nin weyn baana. Fiiri, Ciro kursiga Kuma imaan bilaash.
Waxba idinku darsan karin. Waa lagu darayaa.
Mudgal. Mudgal. Mudsan mudgal. Cira adeer buur iyo beri buu koray, meel kastuu farta geliyey. Waa meel barnaamijkan waad ka aragta wax ka dhacaya iyo meel kasta halka yeeraya reer Sheekh Saaq, reer Sheekh Saaq, sax waa runta, laakiin waa lagu weydaarinaya karkaarka, lagu weydaarinaya karkaarka ayaa lagu weydaarinaya. In adeerow, kursiga waa qabsanay, laakiin waxaan fadhiyaa wasiirka madaxtooyada iyo ninaan aan la aqoon oo meel laga keena aan la aqoon oo jaguu haysta aan la aqoon oo laygu mashquulinayo kursiga in laga turta la rabo. Haa, dhukur Khadar dhukur, haa, gaabuush maxay hayaa nimanku madaxtooye fadhiyaane. Hawsha si fiican u gal, bahasha jooji aa wadid, filimaanta fahansii. Kuwani way hurdaan, siciidkaa sheegaysid way hurdaan. Albaabka intuu xidhan yahay, bal sidii albaabka loo furi lahaa raad raadi wax ka doon. Waa ku salaamaya.
Horta ma eeg, 94-kii maxaan ku kibray baa tir? Waxaa lagu kibray hubkii reer Sheekh Saxaaqna inagaa haynay, dekadiina inagaa qabsanay, qarankiina inagaa qabsanay, taladiina inagaa hogaamiye ka ahayn. Maantana maxaa lagu kibrayaa? Waxaanu ku kibraynaa codkii dhan reer Sheekh Saxaaqna ku shubannay, qarankiina xukunnay, wixii dhimanayana dhintee, kursigii gacantaa lagu hayaa. Eeg, laakiin
Maxaa amniga kuu diiday? Hay'adaha amniga maxaa ku diiday adiga? Ciro
Aan yar ku warramo. Walaa meel baad raaf garanaysa, khadku kaa yar gogo'aya yeernayso.
Lagu laayay.
Waruu kaa gogo'aya. Waara tegina tegina, kaalay qolo maata. Dambe ninkii wuxuu mooday inaanu local ka hadlayno oo Sheekh Saxaaq dhexdiisaanu ka hadlaynay iyo qaranka iyo xaaladaha guud iyo beelaha iyo beelaha.
Galay intayana galay
Meel connectionku ka xun yaad adigu joogtaa.
Galay.
Ee tunnel iyo waxbaad ku jirtaa ee ka bax, markaad ka baxdo noo kaala. Meel tunnelaad ku jirtaa. Soo dhawaada intiina kale, waan soo qabanaya. Cidii kale aragti ka dhiibanaysana soo codsada. Ahlan wasahlan. Horta aniga kaysaa dee halkan yaroo leydnaan soo iskaga qabanaynay. Dhammaantiin aad baan idin waa salaamaya. Cod ma jira? Ma la maqlaya?
Xalibow, haddii tarayso caadi soo ma kay.
Mana maqlaysaa?
Ha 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 ha, ku soco.
Sanaag mute gal. Sanaag mute gal. Connection camera kaysana ka yara googaaye. Dhammaantiina waa laydin soo wada qabanaya. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Doodii aan falanqaynay waa dhegeysanaysay baan u malaynaya. Iyo talooyinku say u saxantay. Marka waxaan ugu imi kaysina hor jeclaayo, markii dambena dee wani garta qaaday kaysaan ku jiifiyey oona dhi waar dee mushkiladoo dhan kule fid cidal waaxid halkan ay ka dhacdaa. Kaysana waxaan kaga dhigtay nabad sugid. War qaran baa laguu dhiibay, qaran baa laguu dhiibay, nabad sugid iyo Dowlad iyo maamul iyo talo iyo waar miyuud naga gal Kaysow, gaadhigaagii iyo shaqadiisii baa nagu dul socotee. Marka qaran baa lagu dhiibay meel waayo qofkaa fiifiifle aan tuure miyuud wadagala, qofkaa miyuud ku jirin de waynu tuuraynaa. Qof baa ogaan kolba intuu inoo soo ergala fiif fiif ornayo dooda ayaa dhibtay baan malaynaya samboor ku riday.
Yaa jooga?
Waa la maqlaya.
Aada u weyn.
Haa, waa qola maatiin, soo dhawaada.
Aa, waa lagu maqlaya caaqil, sii daa. Aniga samacadda iga xumidan hagaajistee.
Haa, khadka xune. Marka Kaysow, nabad sugidda iyo waxaanad ka sheekeynaysaa horta muhiim maaha. Waxyaalaha muhiimkii waxa weeye khadka yar raalli noqda. Yar si waxba culays baa walaa soo fuulay. Waxyaalaha muhiimkii waxa weeye dee dowladnimada iyo qarannimada. Dowladnimada ee qarannimadaana in lagu ilaaliyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka iyo dowladda. Abaalkana in la ilaaliyo beelii abaalka kuu galay ilaa berribo way nooshee. Beesha ugu weyn abaalka inoo gashay Habar Jeclay ahayd, go'aankii Burco keentay, ka kalena keentay inaan la xumayn. Marka waxay u muuqataa qoladii aan walaalahana inay Habar Jeclo dhakada uga baxayso oo ilowdayba abaalkii la galay oo ay ku durdurinayso beeshii. Qolada Habar Awal hadday Habar Jeclo turturturtana dee iyagu go'aankii Gacan Libaax iyo ka codayntii iyo xaashigii tegey intaasoo jugaysu gaadhay. Marka inay ka jarsadaan dee way iska caadiya u aad ay ka daba yidhahdaan oo caadi weeye oo normal. Laakiin inaynu inagu dee beeshii Habar Jeclo intaa yaacdaan saf u wada gashaan, eeg yacni xaashaali libinka xistii xumihii waa yaab. Marka waa markaan leeyahay war dadka waa ka gardarantiina, ka fadhiista, ka fadhiista dadka. Ilaa dadkii inoo codeeyaba ma haynee, ummaddii inoo codaysay ayna raacdayba haddaynu dagaal la gallo Gadabursi dadka xasuuqno, Habar Jeclo halkan aflagaado ula fadhiisano, inaad ereyaynu la heshiinayna majin mise insi ciddaynu la heshiinaynaa? Waayo waxaasoo dembiyana waxaa keena kaa yare naga yare dhibta badan leh ee qalqaaliga ah. Marka Kaysoo, qodobkan kule waxa weeye 94-kii waxa maxaa lagu kibraa lahay? Waxaa lagu kibrayey airportka waynu qabsanay, dekadiina dagaal baynu ku qabsanay, halayana istab baynu dhiganay, gudoomiyana inaga haynay, hubkii ugu badnaana gacantaynu ku haynay. Waad fahantaan u malaynaya. Marka intaasiba durdurin ugu filan. Marka kibir ma odhan karee yani, marka kibir ma odhan karee yani Ilahay waa xaaraantimeeyey, laakiin durdurin baa la yidhahdaa. Geldhaqatada waxaa taqaana, weliba geldhaqatada ugu waalanaa waa Kayse. Ma fahantay qodobka?
Haa, waa ku dhegeysan, ku soco.
Durdurin baa la yidhahdaa, durdurin, durdurin, durdurin. Waryaalahay, soo dhawaada. Su-aashaan aniga Kiisa caawa isweydiinayna waxa weeye: war Isaaq yaa gardaran? Mushkiladahaynu inta badan waa iska imaadaan ilaa sagaashamaadkii. Yaa inoogu dhib badan? Yaa gardaran? Yaase garle? Intaasu baynu ka hadlaynay aniga Kayse.
Liibaano, su-aalaan ku weydiiyo.
Aa, ku soco.
Shalay toole ama daraad markii Muuse Bixi magaalada yimi, aad baad ula dabaaldegtay ood soo dhoweysay. Marka waxaad ku soo celcelisay hadal ahaa waxaa soo degay ninkii magaalada lahaa, waxaana soo dhoweeyey raggii magaalada lahaa. Adigoo labada daamad wuxuunbaa magaaladaas ku yimi, dadkii magaalada wada lahaa wada degayey. Ibliiskiina oo naga dhex baxay baa tiri. Markaa ibliiskiina oo naga dhex baxay baa tiri. Markaa ibliiskii ayaad uga jeeday aad ku soo celcelisay.
Ciro.
Shuushka baa naga baxo ibliiskii.
Ciro.
Ciraa mise Habnuunis? Ciro markaaba dadka ku dhex jiray.
Dee xishood, dee iga xishood, oday weyn baanay adeer, dee iga xishood.
Raalo, raalo, raalo.
Dee iga xishood. Habar Yunis waan wada dhalanay, walaalaanunay, waa nimankaa 13-ka sano kursiga saarayey, waa carruurtayda hooyadood, waa gurigaygii. Marka haddee gurigaygu ibliis maaha, ha iga gubin, shaydaankana iska naar.
Raalo.
Waa Cali Abakorka iyo filimadoodii. Ibliisku waa ina Ciro. Goorta maxaan lahaa? Ciro waa munaafiq. Idaacadda may dhegaysanaysa? Qofkuna hadduu munaafiq yahay, beelaha mu madaxa isugu qaraaca, waxba sooma kordhiyo. Xataa Garxajis dhexdiisu madaxa isugu qaraacaya, waa Cali Abakoraynaya.
Liibaana, waxaa diidanaya waa dadka noocaasa. Eeg, miyayna qabyaalad ahayn?
May daadi inanku waa dhalinyaro, waa May carruurtan caqalka u hayay daadi.
Waa ceeb waxaasi moogta.
Marka waana reer Hargeysa. Habar Yoonisna waa reer Hargeysa, malaa ma taqaanide? Yaa kugu Habar Yoonis reer Hargeysa maaha? Habar Yoonis waa reer Hargeysa, Ciidagale waa reer Hargeysa, Sacad Muuse waa reer Hargeysa. Ciise Muuse 150 degaana waa reer Hargeysa. Masalaha cidda lala joogtaa waa Habar Yunis. Isxaaq ayaad u taqaanaa. Eeg, markaa dee waa abtiyaashii reer Hargeysa, markaa wayse soo dhaweeyeen. Laakiin malaa afar Cali Abubakar kugu yidhi caaqilku reer buu maagayaayoo doonaya dee inay dhufays yar galaan jofaysiya. Kaasina waxba sooma jiidaya, dee waa falxumo. Kaasina waxba sooma jiidaya, dee waa falxumuu keenaya. Marka ibliiska u weyn, ibliiska weynna Ciro maba jiro. Idaacaddaa baan kaaga sheega oo public anaa kuu caddeeya. Qodobkaa ma fahantay hadda? Caadi may fahantay?
Si fiican baan kuu fahmay. Waad mahadsan tahay si wanaagsan
Adna yaa tahay? Adna qolo maa tahay?
Anigu waxahay Somaliland kama degaba.
Tahay qolo maatay baan kuri. Macali Abubakar baa tahay. Kol boqoladii qaranka haysato baa ayaa Somaliland diray.
May, may, may.
War waa lagu helay, iska daa. Muse Cabdalla tahay.
Waa nin Muuse Cabdallah.
Waar dee kama xanaaqa Muse Cabdalla haddaad tiraa, haddaad xataa Cali Abubakar tiraa kaama xanaaqayo.
May, Habar Yunisba meelaha xil baa haysa, maxaad hortay ku dhaleecaysaa? Iyagaa ku qataba meesha.
Dee meelaan Habar Yunis ku dhaleecanay miyaad aragtay? Wuu shalay.
Maya, adigu ee saad u hadashay.
Cali Abubakar maxaad kuwanaad ku sheegtid Cali?
Maya, adig ii gaadi, adigu qolo
Cali Abubakar Jaamac Daabush wariyarikaadi.
Inaa nala meersan dheh, adigu qolo maatay, noo sheeg qoladaada.
Dee waa Cali Abubakar.
Muuse Cabdallah.
Dee ma aha dee Muse Cabdalle, been weeye.
Dee waa Muse Cabdalle.
Muxuu waxaa u leeyahay markaa?
Dee waa Somalilander buu ku yidhi. Eeg, Somalilander oo cidda reerka haysata, qaranka haysata.
Waa cidda xilka
Dhammaantiinba Somalilander baynu nahay.
Waa dadkii reerka waddanka shuushka naga dul muxuu dhahay iyo iyuu sheegayaa markaa?
Waar Kaysow, Kaysow, caaqilka anaa su-aal weydiinaya.
Waa xilku muwaadine, waa xilku muwaadine.
Waar caaqil. Caaqil.
Haa.
Caaqil, su-aashaan inaad ku weydiinaya waxa weeye, haddii Ilaahay Ciro soo hadeeyo, soo hanuuniyo, adigana maxaan ku rahdaa ayaanu idin dhex galla, ka waran caaqil? Lagaa maarin maayo, xaaladdu waa lagu adag tahay.
Dowladda ma ku yara jiqba, ma naqaskaa ku yara dhegayde? Hadda anu waan kaftamayay be meedaa dhadhowga.
Caaqil, xalay 250 kun baanu kugu daawanayno, walow aan anagu qudheedo canaysanahay markaanu xaaladda aragno, wixii kalaba dhignaya, adiga taadii waa fogaatee. Maxaynu yeelnaa caaqil? Arrinkii ma gallaa? Boqoladii Habar Yoonise arrinta ka odayeelaysay.
Waxaa ku tidhaahdaan, barnina odaygii maxaad ku maagtay? Intaasuun ku dhe, odaygii maxaa ku maagtay? Marka haddii Habar Yoonis intaa ii keento Maade waa ila
Caaqil, anaa kusoo odhanaya waan u tegaynaa. Markane halka shalaa
Horta caaqil
waan u tegina
walba caaqilka
Isu taga Habar Yoonis waxaa ku tidhaahdaan
ninkaa ina Cirana wuxuu geystay
ninkii maxaad ku maagtay dhaha, jawaabtaasunay keena.
Wuxuu geystay dee isagii baanaan uba hayne, maxaan ku rahday, adiguna lala baadi doono arrinkaa in hoos u gallo.
Ma inta u tagtaan gidigiin, rag, dumar, caruur, dhalinyaro, odayaal, cuqaal, sheekh shariif, waxaa ku tidhahdaa Ninkii maxaad ku maagtay?
Hoos uma galayna, dadka keenayna. Naga soo korbaxo. Dhammaayay. Miiska ina keenay inuu naga reebo waa mushkiladee. Wallaahina Ciro waynu qabanayna, waanu qabanayna caaqil.
Dee anigu imika maxaan dee hay caqilku muxuu idin yeeli karaa? Miyaa yar kululaateen? Haddaba waa maal afar habeen baa idaacadda furanta.
Caaqil, maymaanaa kulaan dad baa noo kaa soo tumbaraacay, waanu ka harsan lahanayba.
Caaqil, hiidkaa la gaadhay, xaaladdu waa lagu xuntaa.
Dee mee anigu dee dadkaygu ilaa idinkuba shalay waa tumbaraacayseeniuni, haddii maanta laydin tumbaraacay intaa isaga adkaysta.
Caaqil, waxa sidan maan moodayna baashu markiiba hiidkaa dadka gaari jiray show dadku waxaanay qabeen. Caaqil, xalay baan waa qaadi kari weyne. Waar caaqil, laga dhimbal bil fasax qaado.